Madaxweyne mutaxileedkiisa dhammaada oo shalatole lasoo sharfay, maamul goboleedyadii kale dhan fuck off inta dheheen, Habargidir wadaninimo iyo qiira Jabaan inta qaata dheheen, aryaa ninka Hiraab waaye, maxaa to 30-ka 40-ta sano u joogo xiniyaha lama qabanayo, wax kasta ha loo fududeeyo, Etoobiya isqabtaan fuck off hala dhaho, Kenya ha lagala safto, Imaaraad ha lagala safto, maamulka keliya hal ha maalin khilaafin wax kasta oo waxa waa dowladdaas iyo Soomaalinimo waxa weeye ku garab taagnaa waay. Maanta inuu dhaho aryaa sidii laftikariinaha waxa waa Qoorqoor niman Habargidir u tiraa, Habargidir layskuma tiro. Habargidir waxa waa jinni arag waaye, rag caqligooda fadhiyo waaye, rag waxa waa salaatiin iyo marjac iyo odayaali u laabtaan leh, ma ahan dad waxa waaye rukub iska dhahaya. Marka la aryaa rukub dhe rukub. Walaalkay madaxweyneheenii hore mudane Xasan Sheekh ee mutaxleedkiisa dhammaadana waxaa leeyahay: mudane madaxweyne, waddankan waa usoo shaqeysay, adiga abataada ku haysataa, I don't think hadda inaad ka bixi kartid.
Olol wax yar u haray niyo markaa.
Waa soo kuf maya, 5 beriyaa hartee. Shanta beri waxa waaye waa intuu diyaar garoobaya. Marka madaxweynaha shanta beri u harsan tahay mutaxleedkiisa weli ma dhamaan.
7 beri. 7 Beri waa shan ma aha.
Aye.
Horta niyo ololow.
Marka madaxweynaha 6da beri u harsan tahay waxaa leeyahay
Horta niyo olol, dhegeyso. Olol, ololow, waa iska hadashaa horta. Cunug iska hadlaa taa wareersanba markaan ku fiirshaa maskaxdaada xataa kuguma filna. You know waxay kugu filnayn? Xasan Sheekh Maxamuud, dhegeyso, adiga waxba lagaama weydiinaa. Minneapolis aad joogta, waxba lagaama weydiinaa Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin uga fiican ma imaanayo.
Maya, wixii uu soo qabtay madaxweynaha uu soo qabtay.
Muudgal, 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 ha baqbaqayne.
Cagaftuu ku fiican yahay.
Muudgal si Hadla si naaga waa hadal hadalka xagsaniyo.
Sii tahay, cagaftuu ku fiican yahay.
Muudgal niyo, muudgal. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin uga fiican ma jirto. Farmaajo markuu joogo 2000 wiig walba dhimanaysa. Markaas waxaa leedahay alla Farmaajo naga soo saara. Xasan markuu ilmahaadii iyo waddankii seef ka dhigana waxaa leedahay Xasan ha soo baxo. Dhul dowlad ay leedahay qof shaksiya ma deganaa karo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad oo madaxweyne noqonaya, meel ku qoro, waxba ha baqbaqeen. Sida dumarka in loo sheekeeya lama rabo. Galmudugna Qoorqoor nin muudgal, hadda muudgal ruuxaniyo jilecsanaaniyo maa muudgashid. Galmudugna Qoorqoor nin uga fiican mana soo marin, mana soo maraayo, asagaana joogaayo. Ninka lafta garanoo eelaayga Baydhabo laga bursanayo ha u malaynin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ninkaana isma hayaan. Waxa niikinayo dadka isku diraya waa kuwan cunka kurtumadan ka dhasha, adigana aan ka dhalatay, anna aan ka dhasho Habargidir. Xasan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay qof adi lagaa weydiinaya male. Sharciga Maraykankaa wadataa. Soomaaliya waxaa ka tahay markaad timaadid fiisa ku joogaysa, anna aan ku joogaya. Sharci waddan islaamadaa wadanaa. Runta markaan kuu sheego, Soomaaliya waxaa samata bixi kara, hagaaji kara, meel fiican u wada, shidaalka noo soo saari kara, amni ka dhigi kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xoolow saacaddaa xada meel uu xada meeluu geenaya male. 80 jir waay maanta, ilmihiisiiyo furunta geeye. Marka Habargidir aan dhagdhagta joogna, aan la shaqeyno Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaan Qoorqoorana aan la shaqeyno. Qoorqoor ma Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa faraha gashaday? Waxa dhagdhagla waa cayr iyo sacade yaa been loo sheegaa.
Gurceel.
Warniyo anna
Su'aalaha weydiisaa kaaga jawaabne.
Gurceelo hal mar iga qor.
Aan kaaga jawaabne.
Anna anna waxaan kuu sheegay aaladan TikTok anna waaba daleedaya hadda
Hadda meega noo qaybiya dee, haskee laalaabanina.
Wasilow.
Xasan Sheekh soo laabto. Waaba daleedayaaba.
Rag baa maanta oo dhan aamusane, meega noo qaybiya.
Caawa soo ma taagni.
Waa ku siinaynaa wasiiro, waa ku siinaynaa saaxiib.
Ay.
Kurcaalow.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda fiiri.
Su'aala ku weydiinaa.
Farmaajo markuu joogo, Farmaajo markuu joogo Xamar Muuse aadi karin. Hadda markuu
Ninkan olol in adeerka oo giftarka oo giftarkii cayr ah.
Maya, su'aala
Walaali giftar baa war giftarka anaa wasaniyo.
Daaytana
Giftar anaa niyo, giftar anaa wasaniyo.
Balaaya kuwa
Giftarkaa sheegaysa anaa level 38 aa leeyahay niyo.
War olol ma isbedela, maxaa dhacay? Olol waa landheer waa jire.
Giftar aa sheegaysa anaa wasa.
Bala kuwa
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qofkii wax ka sheega anaa wasa. Qoorqoor qofkii wax ka sheega anaa wasa. Saasaa taaganahay.
Kurcaalow. Kurcaalow, inaad arrinta mid dhegeyso.
Anuu olol maxay tahay? Olol ma giftigiisa maxaa uga baahana?
Waa olol, olol walaalka waa muudkal bakti ayaa lagu hordhigaya.
Amba level 38 ana level 38 ana.
Kurcaalow.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyow ka dhasha waa dameero.
Ninka baaskaa qaadan, baaskaa qaadan, baaskaa qaadan.
Ordaska baxaniyo, ordaska baxaniyo. Xasan Sheekh Maxamuud nin uga wanaagsan male Soomaaliya niyo. Ogsalaa inaad soo dhawa abwaan, soo dhawa.
Waa kaa qaaday, nin walba shaqadiisa wataa miya?
Ah, shaqadaas adiga muungaabkaada wada, Celi Cumar wada, anigana kii madow awlaana waxba ku helayn, waa u qalqaylinayna. Waxaa noo dhaantay ilmeheena.
Yow, su'aalaa rabaa inaan
dukaan yar u saaxib. Ah.
Niyow, Galmudug dhibaatada ka jirta 80% waa Habargidir.
Qof kalababa ka jirta, dhib kalababa jira.
Ayagaa iskula dhegan kursiga, soo maa?
Wacaysle oo walaalaheenoo sideed gobol, sideed degmay leeyihiin Wacaysle.
Sax.
Duduble waa leeyihiin, Saruur waa leeyihiin, Suro waa leeyihiin, Mareexaan way leeyihiin, nimanka liyaa Madhibaan way leeyihiin. Annaga waxa Qoorqoor haysta oo ku dhegan waa Sacdi Cayr, xataa Habar Gidir kale maaha.
Sax.
Ina adeerow, Qoorqoor markuu meesha imaanayo, wallaahi oo bilaa tole abwaana waa ka warqabtaa, nin reer Galmuduga maanta taa laguma sheegaa nin Wacayslaata. Galmudug markuu ninkaa imaanayo meel golo geela ahayd.
Sow ka dhiga waa aragta maamuladii kaloo xataa naga hormarshay. Ee dekad bisaa naga dhima, dekadana keligiis wax ma qaban karno, dowladda oo dhan waa in budget lagu bixiya ahayd. Maanta waxa dhagdhag leh suufiyaalaan hor fadhiya, nimanka xatraynaya hor fadhiya oo Sheekh Shaakir wata iyo odaygii lahaa yaa Salmaan yaa Xanaan oo cabsiyaha duulaya. Maanta Qoorqoor in loogu amaal gudo sidii lafta gareena la bursanayaa, dadka ku aqligaas ku jiro waa dad xanuunsanayn adeer. Dadka dhaliishale oo in xilka laga qaada istaahil anaa kuu sheegaa maamul goboleedka Cali Guudlaawe oo kale waa macquul xoogaa Beledweyne iyo dhinacan weli waxba caqabada ka jirta. Koonfur Galbeed ninka fadhiyey xoogaa dadka caqabada.
Siyaasiyiin cusub iyo dad cusub iyo program cusub soo maaha waxay soo wadaan.
Ha, oo had iska daba jiitana.
Anigu waxaan qabaa iibaanka Allaha geliye inaan dhaho.
Maasha Allah, ilaah khayr ku siiyo, sax waa wallahi.
Ninkaan Faatixada inaan dhabarka uga marno reer Galmudug, dhalinyarada Galmudug inay wiilkan ninkan taageeraan. Ninkaani waa nin wanaagsan oo Galmudug oo dhan anfacayo. 21-ka qabiil, 11-ka qabiil ee Galmudug degan waa nin midayn karo.
Maasha Allah, wallahi waa runtaa walaa saaxib.
Ninkan haddii aan nahay dhalinyarada
Ani adiga Yurub jirta, ana Maraykan jooga, ma anagu hooyooyinka bila mise anaguna bila? Ninkan wax uu qabtaan sheegaynaa.
Nama biilo, laakiin annagu danta dadkeena iyo dadka dalkeenaan ka shaqaynaynaa. Danteenna maxay ku jirtaa? Ma Qoorqoor ninka wanaagsanaa la helaya? Xagee laga helaya?
Maya.
Xaguu joogaa?
Wallahi la keenayo, ma la keenaya. Nin afgaaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor meesha iska leeyihin ma taqaanaa?
Afgaabnida.
Qof walba waa iskala fariisanaya, soo dhawaada walaal, waxayn ma dhahaan.
Marka in adeer macaane waxyaabaha qaarkood nama qabtaan, xataa madaxweynuhu inuu naga xishoodo waayo, madaxweynaha Soomaaliya ha naga xishoodo xataa.
Madaxweynaha war madaxweynaha Soomaaliya in adeer, madaxweynaha Soomaaliya waad og tahay dadka hadda Habargidir iyo Abgaalka iyo Murusaha Sheeqaalka Xamar jooga oo kule xasanaa dhaqixinoo haaya. Farmaajo markuu jooga wiig walba 2000 ka dhimanaysa. Hawiyaha in la gumaada keliya habi ku yihiin aan kule, gumaadkay jecel yihiin, qofka u roon ma jecla nacla dhalay.
Waxay dheheen waagii qaraxa waxay dheheen 20 ama 30 ay naga dhiman jirtaa. Hadda Xasan Sheekh 40 qoys oo
Hal qof, hal qof ama shan qof.
40 qoys buu kicinaya halka, waxay dheheen.
Laa ilaaha illa Allah.
Professor Caamir ma dhegeysaniya?
Ha, waa dhegeystaa. Dhibkay rabaan Soomaalida wax dhammeeyay jecel yihiinba.
Eer in laga dhigay rabay, eer eer.
Ha.
Eer in laga
Islaan jareeraa shalasa ar Xasan xumow xilka waa jareer, nabaday cambulo ku cunaysaa gurigeeda, xabad ma dhacayso. Awalna hoobiyaha buush yaray kula jirta carruurteeda, markuu dhawaaqaba goday geli jirta. Haddana waxay leedahay ar Xasan xumow xilkiyaa noogu dhiibay. War waxaan amaal ma lahan kuri. Nin siyaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ka dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasisan wallahi USA imaanayn, horena uma jirin, haddana ma imaanayo. Nin kule war dhulkan dowladda iskale 34 sanaa deganeed, maxaa plan B u samayn weyse oo guri kale backup u samaysan weyse? Markaa guri dowlad aataa ilmaha ku dhashay ku guursadeen ay ilmo kusii dhaleen, aad rabtid weligaa inaad fadhisid aqligaa nooca tarabuunka yaas tarabuunka safaaradda Ruushka qofkii maanta laga bixiyo waa safaarad. Isbitaalka Digfeer qofkii yidhahda waa dega, bangiyaashii Soomaaliya dadaa degan, haddii la taabtana waxuu leeyahay Xasanaana soo haysta.
Wasaaradihii oo dhan ayagaa degan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, tii gaashaandhigga, tii wixii oo dhan dad shacabaha degan. Shacabkaani magaalada Muqdisho waagi Maxamed Siyaad Barre oo joogay 20,000 oo qofoodaa deganaayo. 5 milyan xaggee ka imaadeen?
Daraad Farmaajo meel geeyan, 40 habrood oo qawaaraha meel fadhiya dhex qutumiyeen, $5 u qaybina. Waagi hore muxuu u qaybin waaya markuu joogay? Waxbadaa u qaybinaya.
War dadkan waa dad xanuunsaniyo, dadkan waa dad xanuunsaniyo, dad balaaya ku dhacday, inkaari ku dhacday, ee hanka iyo hamigiiba Ilaahay ka qaado waay.
Niyow, aniga waxaan kuleeyahay laba ereyaan kuleeyahay. Qofkaa ku aragta Xasan Sheekh Maxamed isagoo wax ka sheegaya waa ee dhalay qawaariijta wax ma dhaamo. Qoorqoor qofka haysta aragtid qawaariijta wax ma dhaamo.
Waa kula qaatay.
Wallahi runtaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud qof kale intuu jooga haddaan taageero Allah i cadaabo. Ninkaas odaga ah, mas-uulka ah, walaalkeen ah, halyeygeenna ah, dadkeenni amni ka dhigay. Anigu qof meel kala degan oo dhulkiisa nabad ka dhigta ma rabo. Hawiye futa madob waxaanu leeyahay, futadeena ma madow, futa cad ma jirtee, caqligeenna hoos u foorara in adeer. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan ilaashanaa. Wallaahi se iga ahayn hawiyenimo ku taageer. Waxa uu qabtay waa wax muuqda, wanaaguu sameeyey intuu nool yahay iyo intuu ilmihiisii furunta geeyey. Fiiri, furuntuu geeyey, ilmihiisii furuntuu geeyey. Raggaa dhan hadda sanatarada lagu leeyahay Habargidir iyo Abgaalka ah, carruurtooda agteeda xashiish ku cabaan, waxay qabtaan male, furuntooda furunta xataa ma tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa aragtay Baydhabo Raxan Weyn hadday xabada maqlaan bururo isa sara oo hor taagnaa isagoo bastooladiisa u xiranta. Nin madaxweynaha saa samayn kara ma jiraa oo maanta magax Hawiye sheegta?
May.
Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud khayr ha siiyo, cadowgana Allah ka qabta in adeer.
Hal cunug oo Xasan Sheekh dhalo dalka ka maqan ma jiro.
Maba jirabe.
Xaas oo Xasan qabo dalka ka maqanna ma jirto.
Isweydii adiga marka.
Waxaad qabtay kula qabaan.
Midkaan furuurta guduna Sheekh Shariif leeyahay, midkaan lugaha dheer oo geela cayrka ah oo sida baalka qalowlaha u soconaya, iyo midkaan madaxa siiban iyo Rooble iyo kurtood, waxay qabanayaan male. Waxay rabaan inay ilmahoodii way fogeysteen, waxay qabanayaan male.
Shaqay soo doonteen, shaqo lacagay soo doonteen.
Ilaahay
Ilmihiina waa rartay, naagtina waa rartay, asagoo keligiisa caagad biyaa wato kuwii maaha.
Marka walaalow, aan taageerno dadkeena wax qabanaya. Muungaab xataa aan la shaqayno, haddii wax ka qaldamaan aan la toosino. Inkastoo anigu aan taageersanaa maayarkii hore Yuusuf Madaale, aan taageersanaa, nin aabba ah. Hadda waa aragta naagaha jidka maraya saas naasaha ka siinaya, iscantoobsanaya, ma ogoleen Madaale.
Madaalo taasoo ku fiicnaay xagga dhaqanka.
Ma ogoleen.
Jiray.
Naaga iscantoobsanaya oo naasihii ku dhegaya lesbian ahaan waay moogta, waa bilow. Naag jalbaab wato naag kale naasaha ka qabanaysa, just waa labis laamiga lagu maraa ma ahane, jalbaabkii iyo iimaankeeda iyo akhlaaqdeeda islama socdaan. Haddaa ka hadashin waxaa lagu leeyahay, gabar Habar Gidir oo Gurceel soo qaatay, Murusa iyo Abgaal Dudle waa soo qaadana. Hadday shuboon yihiin ay xishoo waayaan, waa la soo qaadanaya.
Shuuba qabiil ma leh.
Ha, marka anaga waxaan rabnaa inaan dalka dhisano. Nin abwaanaa tahay, waqti badanaa gelisa inaad meeshaan dadku. Anigu waa iska kaftamaa, laakiin waxaa taa waa ogahay qofka saameyntuna wanaagsanna ma ogola Soomaalida. Qofka caaya, qofka karbaasha, qofka ku dhiiqaystay jecel yihiin. Haddaad ka xishooto, Hawiye kaama xishoonayaan. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamed inaan la shaqeyno. Ninkaana hadduu Ilaahay usii qoro wuu sii joogaya, laakiin cayaanka xunkaa saddexda si lasoo siiya 200 niikinaya oo laba laba malyan haysta oo dadkii qarax ku dhintay sooba waa hore falowga u saaray, ma yeelayno. Xamar annagaa iskale, aniga adiga Galmudug ka soo jeedna, Xamarna waa leena, laba ninoo Hawiyaana. Dalkeenna aan dhisano. Wallaahi maanta Maraykan, baasaboorka Maraykan aan ku tusaa, wax aan ku hayo male. Xalaal xunoo meeshaan aan subxii galaa, rukub iraa, xoogaagayaan soo walaaqa, waa ka soo baxaa. Xamar anoo $20 ku qaata iga qiimo badan gurigaan deganaa 1500. Waxa aa ka shaqaysay Maraykan ama Yurub ayaga ku laabanayaan. Waxaan rabnaa meel nabadoon rooti ku cunno inaad dalka annagaa leh. Odayaal hadda 40 jiraan siinaa, waa sii dhimanaynaa. Inaan adeerow aan dadaalno, Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqayno. Qoorqoor hadduu Ilaahay u qoray wuu sii joogayaa. Nin ka fiican oo Habar Gidirna ma imaanayo. Kuwaan xunka cayrkan iyo sacadkan iyo waxaan hadda ordaya dhan waxay qabanayaan male. Saleebaanku wax muuqday qabtaan. Garyaqaan banaanbixiisa ha u malaynaya Saleebaan inaan wax u qabno. Waa nala dhasheen, shaqsi waa la isqaban karaa, laakiin qabiilka o dhan nijaas maaha.
You're right.
Marka ilma adeeryaalow, Qoorqoor ha lala shaqeeyo, Xasan Sheekh Maxamed ha lala shaqeeyo, Muungaab ha lala shaqeeyo. Dalka annagaa leh, dhulkeenna Hawiyana nabad aan ka dhigano. Dadka kaloo walaalaheen Soomaaliya markaas noo imaanayaan.
Landheere landheere dhalay, landheere landheere dhalay, landheere landheere dhalay. Qodobkaasi waa qodob sax niyahow. Annaga haddaan dhalinyarada Hawiyan nahay, danteenna waxay ku jirtaa annaga nin barafna siiya ma jiro. Nin walba kursigaas waa imaadaa, laakiin ninka kursiga marka uu joogo annagu aan nafisno. Xasan Sheekh kursiga intuu joogay qaraxina waa ka raysanay, magaaladeena waa inoo nabad, qurba joog iyo qorax joogba hal qaanday wax ku wada cunayaan. Annaga muhiimadeenna waa taas. Annaga kursigaas awalba ma fariisa lahayn, inaan magaalada nabad ku marno, magaalada aan nabad uga shaqaysano, magaaladeenna aan si sharaf leh iyo karaamo leh ku joogno. Maanta caddaan baa caddaan, youtubera caddaana maanta magaalada Muqdisho dhex wareegaya. Taasina waxay markhaati kugu tahay isbeddel inuu Xasan Sheekh la imaaday. Annaga marka
Fiiri, fiiri, wiilka yarka ay la dhasho Naasira, hooyada intay dhasho labada ugu yaruu ka mid yahay. Wiilkaa yarka ah arooskiisa ama xalfadiisa ama programkiisa ma siyaasi ka maqnayaa jira?
May.
Aroosadii ka horreey miyaa laisku imaan jiray? Adaan ku weydiiye walaalkay.
May.
Taliyaashii nabad sugidda Soomaaliya soo mara, Raas Casar iyo Raas Kaambooni, aa is hor fadhiya iyagoo istakeen wata. Yaa keenay? Ilaahay ka sukow Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankeenaa keena. Ninka Yurub iyo Maraykan jooga maanta wasaqeynaya, ka war abuu marka oo iga dhadhacsiinaya Xasan Sheekh Maxamuud wax ma qaban.
Waxuu qaban karaa ma jiro. Kaasi waa iska fataale, waa fataah fataah, afku ka hadlaa, wax uu bedeli kara ma lahan, qof dhegaysanayana ma lahan. Xasan Sheekh dadkan iyo dalkan qof asaga uga roon ma jiro. Runta markii laga hadlo, hal katarabiilaa dhib ku hayay, katarabiilkina hadda waa go'aana laga soo saaray. Ma maqasho horta?
Waa oga, waa la socdaa, waa la socdaa, ha, waa la socdaa.
10,000 oo guri in la dhisayo ma ogtaa?
Waa oga, wax dhan waa la socdaa.
70,000 oo qoys loogu talagalay inay ku noolaadaan. Marka niyaho waa guulaysanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladnimadeenna iyo aan taageerno. Waqti xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan oo kale waa xilliga ummadda Soomaaliyeed qararka laga tuuro, la dhibaateeyo, sharafta xumada loogu keeno. War nin dhallinyaraha ee maanta raba asaga inuu buuq galo, danta ugu jirto maxay tahay?
Hadda Xasan Sheekh Maxamed xilka ka qaadno oo aan maanta ka qaadno, ninkaan keenayna miyuu nabiilaya anaga? Nin wax qabta markaa wax ka qaadid, mid baahanaa keenay oo dadkii Qabsanaya.
halkaasuu kaaga istaagaa. Halkaasuu kaaga istaagaa.
Ha, hadda fiiri, ani hadda Maha Salaad adeerkaa dhalay. Aabbay la dhashay. Fiiri, runta markaan kuu sheego saas ay tahay. Maanta haddaa hal maalin shaxaad u doonto, maalin walba waxay ma siinaya xilka ilmihiisa iyo noloshiisa dadku ugu adeegaa, soo maha?
Sax.
Waa mushaari, waa shaqaale.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa magacyeel, waa wax loo dhiibtay, soo moogid?
Waa shaqaale. Isagu waa shaqaale.
Waa shaqaale, laakiin waa lagu sharfay. Baalka la yidhahdo waa macnaa title wuxuu haystaa inuu madaxweyne yahay, waa qof dalka ugu sarreeya. Sidaas ay tahay, mushaarkiisa hadduu wax ku dhisto ama islaantiis dahab ama saacada ugu gato, hadda anugu naagtaa qaba ma biil keliya siyaaso, mar walba wax ma weydiisato. Ninku lacagtii soo gasha hadduu isku qurxiyo islaantiisa iyo wax ku hagaagsado, ceebaa dadka Soomaaliya looga dhigaya. Waxaan le wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, Yuusuf Madaale, Yuusuf Madaale iyo gabadhaan abtigu ah Jawaahir Baarqab, saddex jeer ay invitation ii soo direen, Gurceelow noo imaad, biilka xunka aa qurbaha ku haysatid saaxib mid ka fiicana ku sida noo imaad. Ilaahu gablan iga dhigaan ku waa gablan Allah iga dhigo. Se aniga maanta waxaan aaminsanahay niyo markii Soomaali laga soo tago hiraabnimada anigu meelaan uga dhaafo male. Adduunka Abgaal dad ugu sharaf badan waay Soomaali. Ma leefleefa, lacag ima siinayaan, laakiin waa dadka ugu sharaf badan, ayagoo la dulminaayo, wax kasta laga sheegayo, dulqaad iyo dul Abgaalaa le niyo. Saasay tahay Abgaal maanta markaan wax u ogolaado la shaqeeyo, anoo Habar Gidira oon wax u ogolaado, berri waxay ii ogolaanayaan. Laakiin markay wax qabtaan haddaan taagtaag geliyo, say waxay igu ogolaanayaan hadhow? Inaad caqli saliimkaas u shaqeynaya.
Waa doqonnimo.
Isi aan ku siista waay. Abgaal markaada ii joog, aniga markayga aan joogo, aan isla shaqeyno, walaalaana hiraabaana waa isla dhalanay. Sheekadii adeer Caydiid iyo Cali Mahdi waa soo aragnay, jaataaggii, dhibaatadii, wax naga halaamaana wax nooma hagaagin. Cali Mahdi markuu dhimanayo, intuusan dhimana wuxuu yidhi boog ay nagu too yidhi, intaan noola intaan dhimano xataa waa nagu ooleysaa yidhi, tolna kala qabta ma lahayn, maana isku tanasulin, dalkii maana ka bixin, maxaan ka faa'iidno yidhi. Bal fiiri intuusan dhiman, Ilahay khayr ha siiya adeere. Marka walaalow, dadkan wax u sheeg, abwaanaa tahay, afkaadaas iyo xigmadaas waxba laguguma siiyo, in lagugu dulmiyo lagugu caayaa laga yaabaa, si qaldan lagugu arko, laakiin nin dhowrsanaa tahay. Maxaa social media bishii hal maraa soo gashaa? Maxaa uga carartaa? Intaas yaala dadkan isku dhicin.
Abtiyo, wax macnaa inayna ku jirin aan arkay. Maanta hore inaad meel soo fariisto, qof bini aadana aad caydo ama aad la dagaalanto ama maanta horan cay iyo dagaal ku jirto, wax faa'iida ma laha. Waxaanan ogaaday.
Abwaankeeni ligooni ku xisaabtan, 5 bilood u dheganaad, wax yaroo la yidhaha kor u qaad abwaanka. Malyan uu la tegay, malyan waktiga galay, daaqad walbow tegey, kitaar walbow garaacay, carab Habargidir carab eber uga dhigay. Saddex gabdhoodoo sacadaa u timid iyo hal wiil, carab qof soo dhaqaaqa male. Malyan uu la tegay waa $5,000. Maxay qabataa 5 bilood? Daaqad walboo noo saarnaa, Habargidir gob weeyaan, gobsow noo lahaa. Waxaa u dirna saddex libaax.
La ilaaha illa
Abgaal waxay u direen laba malaay iyo waxay u direen hal libaax iyo laba diyaar. Cabdullahi Diif laa dira aawe. Marka waa abwaan dhan hawiyaana hortaagan, curadkiyaan ahay, 3 iyo 9 si u lahaa, ceeb uu saddexdii malyan hadda ka qaaday.
Wax macnaa kuma jiro inaad qabiil maanta oo dhan aad hadal hayso, wax macnaa kuma jiro. Dantaan dadkan danay leeyihiin, danta ay leeyihiin waa inaad kala hadashaa. Ummadda Soomaaliyeed qabiil waa ka tagtay, brother, waa laga tegey. 2026-ka qabiil waa laga tegey. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhalinyarada ka yeeli mayno inay guryahooda ku jiraan. Markay dhaayeen, maxay soo duubeen dhalinyarada o dhan?
Baxaru gelina, baxaru gelinaya.
Maxay dheheen? Alleenka allay dheheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilmaha aad dhashay ee lacagta barakiciyaasha aad siisay London joogo, inta soo kaxaysiisay ayagoo dhiibaa la yidhi.
Ereygaas saas markuu yidhahdo, funaanada Arsenal tow gashado, Santos tow gashado, oo wuxuu joogaa South Africa, xeebtuu taagaya ninka saas leh yowsira waa indha cadoo kale. Indha cad wuxuu kuleeyahay waxaa ku tukanayna Addis Ababa, cimradoona jiray. Yaa aaminaya? Qofka aaminaya yaa waayo?
Marka dadkan inay nawaalaanay rabaan, moogtahay. Mideeda kalean, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisa oo Sheekh Shariif xataa oo ku jiro, dadkii inta badda kanta haddana na inkiramaano, ayaga is inkiray.
Maba is araga yidhahdeen ba labadeena, iyagana dalka wax ka
Cidda aaminaysay taa marka maanta.
Qof aaminaya male. Xasan Sheekh Maxamed bad ma gadan, dhul islaameed ma gadan. Fiiri hadda, aniga hadda xaafadaan degana, city-ga xaafadaas hadday u baahdaan oo dad ay arbaamataan, dad ay leeyihiin, city-gaa waxay ka dhigi karaan meel ilmaha ku cayaaraan. Dan guudaa loogu baahda, dadkan lacaga la siina. Waxaa leeyahay gurigaan Soomaaliya deposit-gii iyo guuritaankaa laga bixinaya inta bilood ay gurigaas kale ay raadsanayaan, lacagaa loo offer garaynaya. Bal adiga dhul dowlad oo dabdamiskii ah oo safaaradihii ah oo dowladda danta guuda loogu adeegaya dadkii ha ka bixin, caqli shaqeynaa miya?
Niyahow, maya, aqli shaqeynaya ma, laakiin dowladda laftirkeeda qaabka ay wax u maarayso waa qalad.
Deg deg yaraa ku jira, deg degan waa la sixi karaa, wax yaraa ku jira.
Ah, buur fula ma soo qabtaa? Buur fula isoo qabanaya.
Ha soo qaba, soo qaba, caadi waaya, soo qaba. Marka inaad dadka in la hagaajiyo waayo waa wareey.
War buur fula, waa ku salaama adiga familkaagaba.
Familkii maasha Allah. Ayaantan iyo waa inin kala kacday. Nabadoon waa inin kala kacday ayaantan. Meelo yaroo waxaa samaysateen madaxweynaha lagu soo dhaweynayo dumaashi adiga.
Wallaahi wallaahi taala. Aniga wallaahi waa inugu xiranaa, saaxiib. Midda guriga ii joogta xataa saa sida gabadhan dumeeshaday maa samayn sida iraa masayr aan ugu disheen in adeer masayr ay ugu disheen. Wallaahi billahi taala, wallaahi masayr ay ugu disheen, saaxiib. Ilaa waa aabbayga
Walaa laakiin ma dadkaa kala duwan, labadan laba isfahansan waayo.
May, maasha Allah, Ilaahay ha isku barakeeyo cadowga Allah ka qabto.
Hadday ugu yar tahay Laakiin walaalayaalow, midaan idinka codsanaya, wallaahi bilaa meediyaha il badan baa taallo, il baa taalla meediyaha, yaan il laydinku kala geynin.
Kursiga saaranaa liba.
May farxadiina xoogaa iyo inta badan qarsada meeshaa media waayo.
Fiiri hadda ka hor Hadda ka hor waxaa jira-
Masiibo waayo, laakiin family waxaa tihiin isfahansan, very very active ah, wax laga faa'iido, sharaf laga faa'iido, dhaqan xumo ma lihidiin, qoys isku faraxsan, owlaadooda ku faraxsan, soo gudbiyo wax wanaagsan, waqti fiican oo qurux badan dadkooda la qaato, akhlaaq xumo aan lagu aqoon, wax dhaqan xumo aan ka sheekayn.
Hal midaa jecela filimaanta riwaayadaha sameeyaan. Halka midoo dumaashinta hilibka dab saarta uu yidhi laba xaba iga bixi alaabtaan kugu dhaqaa.
Wartaas waxaa ka daray maanta qadaan karinayaa buu yidhi, maanta ibaan daawanaya qadaan karinayaa buu yidhi.
Ah, markaas
Hilibkiiyo ceeriina iyo baradhadiiyo ceeriina oo isku qabtay, bilaa basal, bilaa karooto, bilaa Waraa waa maxay maanta saa noo gashay?
Iyo midda Iyo midda laleeyahay digtoorow oo talis uu leeyahay marba calooshuu saaraa ma jirtay tiri salaanta salaan rasmiya ma aha mar intuu saara dhibka ninka.
Alla Dumaashi, Allah ku barakeeyo dumaashi, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay
Ilaahayna ilxuna ka haayo, wallahi boqoradaa taa.
Marka is ilaaliya. Ilaahay horta halayna xafido ilmihiina iyo adinkoo family isku faraxsanaa tihiin. Irsaaqad waasaco ballaaran Allah ina siiyo, cadowgana Allah inaga qabto. Dadka wanaagsan xataa kuwa maalaa yacniya 2 milyan la gaarsiiya, laakiin adinku waxaa tihiin madadaalayaasha TikToka. Wallah gabadha dumaashiyana waa gabar wanaagsan oo boqortooyo ah, waa wataa ani, adigana waa ku wataa, walaalkaya tahay, ilmahana waa wataa, adeerkay abtigoonu ahay, laakiin waxaa uu qalantiinba 2 milyan inaad gaartiin. Wax maala yacni wax kale wax laga daawada male. Riwaayada waxaa keentiin goosgoos ah, dadkoo dhanna wax in neceb ma jirto. Maasha Allah, family waxay nima soo qoraan, isha bilaadankan Allah naga hayo.
Amiin, waa sii salaamanaa libaax.
Ah, marka guulaysta, saaxib. Midda kale, marmaraa istiraahdaa dumaasho markay wax soo tuurta ama ilkaha ka jabaan, marmar digsiga lagu soo tuuro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar waxaa istiraahdaa digsiga lasoo tuuraayo iliga qaw aa maqlaysa iyo marka tiri albaabka intaa kasoo gasha baraafuunka lagaa uriyo aad tiri xagaa ka timi saacadda.
Niyow, su-aal baa weydiinaya Buurfuule, Buurfuulow.
Haa saaxib.
Maadaama niyow dhulka aad ku nooshahay wax culaysa, maadaama dadka Soomaalida ahi qofka familkiisa ka farxiyo, dantiisa yaqaanka, reerkiisa iyo owlaadiisa ku dhex jiro, 80% waa caayaan. Dadka dalkan ka hadlaya, kuwa media kama hadlayo, sida walaasha ehelka oo kale, ilma adeerada ah oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka see ula dhiilgaraysaa dadkaas?
Wallahi horta niyow, horta ma wareeg badni anuu kowdhe.
Kow.
Gurigayga iyo meeshaan wax ka soo qabsanayo iyo guriga hooyada iyo baan u dhexeeya kowdhe.
Kow.
Laakiin dadka waa is aragnaayo, kuwa xataa waxaa jira ii qabsaday. Horta ma maqlaysaan?
Ha.
Ha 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 ha.
Kuwa waxaa jira xataa ii qabsada, nin naagihii baa nagu didhay war naagta in kugu dira anuma waxaan soo gudbiyaa nimanka la dirira iyo waxa wax wanaagsan baa soo gudbiyaa, taas waa wax la qaataa.
Si fiican.
Kuwa waxay ii qabsadeen markaas suuliga islaantayda ku jidha aday ku dhegeysanaysaa, sirada markay hurdaaday ku dhegeysan. Xariif baa wuxuu yidhi markaan islaantayda anoo weligay sawir la gelin buu yidhi ciidaha, waqtiga ciidaha.
Aniga hadda fiiri, mid waxaa jira Mid waxaa jira hadda kahor riwaayad sameeyey inuu reer waqooyi umaleyna dhinaca Somaliland.
madaxweyne.
Marka mid darisa islaantu maruu biyaha usoo arsho jirgaamada soo qaada, markii maarata ceelku biyaha uu kasoo qaada jirgaamo. Marka maalin dambe wuxuu sameeyey islaantii oo joogta xitaa Allah islaan kalaa marka meesha degan nin kala qabo, waxay tiri: "Warheedhe, gabadhaa ninka qaba si u caawinayso uma jeedid, war adiga maxaa kaa qaldan?" Markaasuu biyihii markuu isku dhibo biyihii jirgaanku soo qaada meesha uu keena. Jirgaanka waa laga gudbay asagoo qoosh ama cajiir waxa u taqaan asagoo qashaya ba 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 sinayo. Kii kaloo islaantii wataa soo martay, biyihiina ku qasbay inuu dhaasho moogta. Ayada waxay tiri: "War dhiig isku yeel, war waa ujeeda su u saacideynaya." Cajiinuu la soo hor fariista. Markaasuu cajiin wuxuu yidhi: "Niyo meesha ma kaaga guuraayo?" Yidhi: "Saaxib, biyihii yaa isku dhibee, cajiinkan marka aa qasaysid nagasti maxaa ku xiga?" Maalintii dambana dharka o dhan uu soo aruuriyo macaakiishaligii wixii oo dhan asagoo dhaqaayo soo agmar. Wuxuu yidhi: "Waa guuraayo, saaxib." Islaantan wuxuu yidhi: "Meeshaan ma ku noolaanayo."
Niyow, mid kale aniga u jeedaa niyow, maadaama qoysaska Soomaalida ay yihiin noloshu ay burburto, ee Soomaalidu qoysaskooda aada u burburaan, niyow maa tala bixin siisiin reeraha Soomaaliyeed siday u wada noolaan karaan, waxyaabaha ee loo baahan yahay, waxyaaba waxaa jira haddii la taabto reerku uu burburo.
Wallahi waa sax saaxiib, wallahi waa sax. Horta way jidhaayo, horta arooskun waa badan yahay, burburkun waa badan yahay.
Sax.
Dhalinyaraduna meesha burburka uga imaanaya wax kale ma ahan. Horta waddanka waxaa ka jira dhaqaale xumo. Qofka asoo iska dhalinyaraa waxba haysan buu gursanayaa.
Kow.
Hooyadaa iyo aabbahaa way ku garab istaagayaan reerkii intaad dhisanaysid marka.
Sax.
Si fiican.
Markii reerkii lagu taago, halkaa lagu istaajiyo, dee nin walba iyo xaniyihiisu weeye.
Gaarigaaga isku wadaay ma hayso.
Ha.
Markuu qofka hadduusa haysan wuxuu ku shaqaysto iyo waxuu meel kala soo baxo, Hooyo hadduusa Ilaahay ku siin ku garab qabta, isla markiiba reerka waa kaa dumiya, ilaan gabadhu maalmo bariis bay kaa rabtaa, soo maa?
Soo saar. Sax.
Si fiican.
Laba qof oo gaajo iskula joogayso oo maalin walba war waxaa keen, war waxaa keen, gabadhii gaajaysan iskama aka qofku dee hadduusan walaal gabadhu haddaysan dhar helayn, baatiga haddaysan helayn, haddaysan bariiska helayn, hadday dhakhtar u baahato haddaysan helayn, hadhow waa isku dhacaysaa labadiinii.
Sax.
Ninkii marka aanan hooyo iyo aabbo xoogaa xagga dhaqaalaha iyo waxa uga roon oo wax u qabta, waraa waxaan ku shaqaysan dhaa aan haysan, nin adag oo balaayaa baa kasii bixi kara hawsha mar hadday halkaa gaadho.
Sax.
Wuxuu shaqaynayaa dee suu reerkiisaas wax uu keela ama ka shaqaynaya ama dhagax buu kasoo shaqaynayaa. Dhagaxuna waa arta, waa adag tahay, dee nin jilicsan kama shaqayn karo.
Sax.
Biyuu kasoo shaqaynayaa, dee shaqooyinka adag buu gelinayaa ninka maaragtay wax garab istaaga iyo waxba aan helin.
Sax.
Kuwo badanna way jiraan oo hooyadoodii aabbahood Ilaahay marka hore wax u dhiibayo ama gawaari loo gaday liwaraha gawaarigan ku tagsiilayaal noqda.
Sax.
Dukaamo loo camiray dukaamadan gada waryaa oo burburiyo ku tuntay, kabacdina ree dadkii ay ilaan hooyo aabbo mar ama labay wax kuu samaynayaan, maalin walba kuma samaynayaan moogta.
Sax.
Kabacdina indhaha loo soo shitay oo dadku waxay badanood la burburiyaan waa dhaqaale xumada. Qof lacag haysto hadduu reer dhistay reer ka burburiya waa adag.
Hadda walaal, kuwa dhaqaala looga baahnayn, hadda qurbaha kuwa joogo kale dhaqaala loogama baahno. Ninka iyo naagtaba waa la biilaa, dowladahana biilo. Cunuga caawa markuu dhasho wuxuu la dhashaa irsaaqadiisa, waa la biilaa.
Waa sax. Dadkaas
Haddana 7 habeen ma wada joogaan.
Dadka waxa burburinaya waxa weeye is ixtiraam la'aan baa meesha keenaysa weeye. Labada qof haddaysan maarata waxba iska maqlayn.
Ilaahayna kuma xirna badanaa.
Uusan tasbiixda iyo
Ilaahay isku xiraan waayo irsaaqada Ilaaha bixiya.
Wallahi anigu anoona waxba la joogin baa misana waxaa aaminsanaa ubadkaan in Ilaahay.
Okay, su-aalaan qabaa. Adi saaxiib ma leedahay nina?
Yaa saaxib?
Saaxiibba ma leedahay adi?
Dhalinyara?
Haa.
Ma islaamtida saaxiib laa.
Bravo, ayadana saaxiib ma lamaano.
Maasha Allah, maasha
Waa kaa qodobka haddaba aad uga duwantihiin reeraha kale, waa kaa. Soomaalida waxaa burburiya mataqaanaa? Naagtu Naagtu waxay la tashanaysaa saaxiibadeeda oon guri lahayn oo inkaar qabta oo 18 cunug lagu soo furay.
Meeshaas waay.
Ninkiina wuxuu la tashanayaa saaxiibkiis oo naagtiisa oo umulo isbitaalka taalla qayilayo. Hadda naagtiisa umula isbitaalkay taallaa, maryo u geyn maayo, cabitaan u geyn maayo, shaha u geyn maayo, dharab u geyn maayo.
Taas been ma.
Wuxuu u geeyahay male. Waa loo sheegaa, teleefon inta lasoo wacaa leeyahay islaantaadii baa umula. Ilmihii waxay uga taganaysaa naag kale oo xaafadda la degan, ay inta wacday leedahay: "Walaalay oo fool baa i hayse, ii imaada, bal dad hala ii soo diray, ilmahan iyo gaalada iga qaadanin."
Wallahi dhibaatada horta halkaa way ka imaanaysaa. Dad waxaa jira dadka isku faraxsan aan isku ogolan isla joogaan.
Dhibka ugu weyn marka, dhibka ugu weyn ee qoysaska burburiyo waa saaxiibada. Qoyskiina weligiis iyo allihiisii wax taaban maayaan haddaadan saaxiiba yeelanina. Naagtaaduna haddayna naaga dhegaysa, adna aadan niman dhegaysanina, weligiin iyo allihii saaxiiba ahaada, gacantaysa heesta saa teestada isku loqsiiya. Ah, markay ku tiraahda dimaashi alla dimaashineeya. Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeeyo.
Maya.
Waadii baana.
Maya, guuleysta.
Ayay soo dukaaneen.
Saaxib, guuleysta. Cadowga Allah inaga qabto. Family isku duuban oo isku duqoobo oo isduugta Allah inaga dhigo insha Allah.
Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa isha bini aadamka inuu Ilaahay idinka hayo.
Guuleysta.
Ilaahay isha bini aadamka idinka hayo.
Guuleysta. Saaxib, dumaasho bilana guuleysta inaad macadiyan. Guuleysta saaxib.
Guuleysta.
Wallahi maasha Allah, familkaas maasha Allah, familkaas anigu wallahi waa ku xirana saaxib, waa iska daawadaa, famil fiican wey.
Abu famil meel life ku jira aan meel kale ma aadaba hoos
Niyow fiiri, niyow fiiri, ninka ragga ah waxa kor u qaada oo sharfa waa gabadha. Gabadhaas qalbigeeda waa qalbi wanaagsan. Meesha ay ku nool yihiin, waxa yarka ay helaan si iskugu barakaysan yihiin. Wallaahi been kuma sheegaya, dadka lacagta haysta saaxiib jacayl maba jiraba, just lacagtu ku aqliya.
Nololba ma jirto.
Ixtiraamka gabadhaas ninkaas u hayso iyo sida waa aabbaha de ilmihiisa xataa wuxuu ka dhigta baan ku yidhi friend caadiya suu ka dhigta ilmihiisa. Maanta o dhan waa isla baashaalayaan, wakti kale uma baan. Waa run, waa ereyga weydiisa, waa erey aniga dhinac kale u fikraya. Hadda qofka markii la weydiinayo, macnaha dad kale ku habsaami lahaa, niman kale iyo gurigii gabadhii, macnaha cidlay noqoleed iyadoo xoolo kugula joogo.
Dadka istusaayaan. Maya, dadka istusaayaan. Ayada markay la sheekaysato waxay u sheegaysaa meelaha uu ka xun yahay ninkan. Marka.
Saaxiibo la sheekaysato, naayaa ninkan maxay tahay sidaa kuu gelayo? Naayaa ninkan maxay tahay raashin la'aantan? Naayaa maxay tahay ninkan sidaana? Naayaa anigu ninka markuu ii imaanayo asoo gacanta wax ku siduu ii yimaadaa. Naayaa bisha $800 la iisoo diraa. Naayaa halkan baa layga baryaa. Naayaa saan baa la ii yeelaa. Ninkuna wuxuu leeyahay, naa oryaa ara soo fariisanay oo aan qaylinay, waa maxay horta naagtaan aadayaa? Aduu horta ma dumarkaa lamid taha?
Ha, may, ta ugu xun abo, ta ugu xun waayaba, ta ugu xun waaye. Familkaas wallaahi Famil wanaagsan waaye, Ilaahay isku barakeeyo.
Marka qoyska burburiyo waxaas. War warkiisii game ma dheelaa, game ma raadinaa, dad ma raadinaa.
May, aniga qof aniga maanta inaan hadda ka baxaan rababa qof oo yaa i wataba Gurceel marxuun mar hore dadka iga hareen.
Tijaabi.
Qofkii Hawiya ay arka faas inuu qorta iga jaro.
Tijaabi. Tijaabi niyo, tijaabi.
May, ma tijaabinayo, ma isceebanayo. Waa ani game waa ka dhaartay, mar hore aan joojiyey.
Ma cabsan.
Qof igu soo leexanaya ma jirto. Anna waxaan idhi saaxiib, challenge game oo dhan waa kansala, saasaan u kansalay.
Ya iyo guuleyso.
Ah, marka guuleyso abo, abbaay waa ku fiicana, maxay saa?
Bogoodha daraad ku soo wacaysa waayno oo ku dhahaysa guriga jaarkiisaa laygu haystaa boo balanta berriya wallahi ninka ii qabta meel aadan.
Soo galaan dagaal waa dhici waay, laakiin xeer mar dambe Abgaal uma socdaniyo. Ani Abgaalkii soo weerarana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, zug aan dheh ka gelinaa, weji aan ka leeyahay male. Habar Gidir wax la dhaana ma maqli karani. Ha see waa niyo xaniyahaygaan saaran ani. Weliba maanta ciidamada oo Dhuusamareeb hadda maxaa lala oynaa walaalayaal? Xasan Shiiqow, dalkan adaa madaxweyne ka ah. Haddaad arrinta boobsiisana khayr, haddaad boobsii weysidna khayr. Ma qaldamana walaalayaal? Shaashadda ii garaacadii ma qaldamana? Ha, Sheekh Shaakir markii inji lagu weeraraayo oo lagu afduubayo, lagu xabadaynayo, Habargidir wax ka hadlaa ma aragteen walaalayaal? Ani maalinkii lii baahan yahay Habargidir liigugu caamiya, maalinkaas aa lay xasuusana inaa Habargidir ah guushaan keenane. Hadhow adaa sheeganayo maahano guusha anaa iskale. Jesus, Jesus, guusha Abgaal iska celi karaa, Abgaal anaa iska celi karaa. Abgaal markaa aragtana waa carare, hooyadaa iyo qabxadii ku dhasho was. Abgaal markaa aragtana waa carare. Walle inaa mar dambe aniga war Habar Gidir anaa iska leh, laakiin hadda dagaal Habar Gidir la dhaho qofku gelaysa ma lahan. 91-kii waa laysku qalday. Hooyadii iyo dhaladii dhasho wasa. Macalin Maxamuud horteena lagu weeraray, Sheekh Shaakir horteena lagu weeraray, Farmaajaa ku weeraray. Wax Habar Gidir oo hadlaa ma aragteen? Wax Habar Gidir oo hadlaaya ma aragteen? Habar Gidir hadlaysa ma aragteen? Nacallaa waarkiin ku yaal. Gurceeraa loo soo dhiibayaa masawir aa la leeyahay soo hadal. Dhahar Candha dhahay. No, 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 Dhahar Candha wax anaga shaqo kuma lihin. Waryaa, waryaa, anaka Dhuusamareeb, waryaa, xabad kama ridi kartid. Dhahar Candha wuxuu yidhi Dhuusamareeb dagaalaa ka dhacay iyo Xamar iyo Xamar kulaha iyo Xamar. Dhuusamareeb maxaa kaa galay? Maxaa Dhuusamareeb kaa gala Candho? Dhuusamareeb hooyadaa ma iskale? Aabbaha ma iskale? Awowgaa ma iskale? Baraxleyaa ka imaata joog. War maqal ma jiraa walaalayaal? Haddaan qaldannahay na qabta, haddaan saxannahayna walaal waa saxan tahay dhaha. Nin eelaaya ma gala waryaa. Dhuusamareeb ma tegin nin eelaaya aabbihiin wase. Ee tusbixi Sheekh Shaakir ma soo qaad tusbax, tisbix, tisbix, tisbixi Shaakir ah, koofiyaa mujeeda, koofidii Sheekh Shaakir ah mujeeda, tisbixi, tisbixi. Maalintaas maxaa Habargidir loo waay? Ha dhilo walba iyo khaniis walba maanta aniga Habargidir, Habargidir ha iisoo qoro. Siilkaaga Habargidir ah, siilkaaga is Habargidir, siilkaaga is siil Habargidir, is Habargidir ma dhino naayaa. Siilkaaga is siil, adaa siilkaaga iska leh. Ani guskaygan wataa, guskayga, guskayga Ceeraa la yidhaahdaa, guskayga waxaa la yidhahdaa Ceer Maxamedaa la yidhahdaa. Waa ii taagan yahay aniga. Ninkii kusoo fadhiisanayo gus Ceerow, kaana kusoo fadhiiso. Haa, saliid iisoo marso, waxaa iisoo marsataa saliid bambarebi. Waxaan kuu marsanayaa olyo aabbaha was, oolyada oo baabuurta laga soo gediyo maaragta, ama hadhowdin aashitan siilkaaga shubaa ka war. Hooyadaadii qaxbadda aheed iyo ciladii ku dhashay iyo aabbahaagii qaniiska ahaa ee lagu wasi jiray Baraxleyba was. Haddii Galmudug dowladda ka soo horjeedo waa la baabi'inaya, dhulka lala simaya, ebirkaa laga dhigaya. Shalay markii uu soo weerarayay Farmaajo, uu soo weerarayay hooyadaa wase, maxaa u dhihi weyse ragga Habar Gidiraa la weeraraya? Maxaa u dhihi weyse? Maxaa u dhihi weyse? Isheeg. Ana Cabdi Qadiid maanta ii camirana miyaa idhahaya Galmudug in la burburiyo? Ma yaa u sheegay? Waraa Cabdi Qadiid, waraa dhegeysa, waraa hooy hooy, Ceydiid adaa dilay, Ceydiid adaa dilay. Candhana khaniis, khaniis dhala waa TikTok waana ka hadlay. Ceydiid adaa toogtay, dhabarka ka toogtay, Allah u naxariisto.
Maanta ma aniga ileedahay Galmudug anaa iska leh? Galmudug malid waryaa, Galmudug anaa leh, calanka Galmudug anaa iska leh. Noo kala qaad baraxdaydaad aad iga tag. Dowladda soomaa hawsheeda ha wadato, shaqadan waa gudanaa, aniga waajibaadkayga waa gudanay. Xamaraa soo haray. Xamar ciddaa ka qaadi karta qaad. Xamar maxaa ka qaadi kartaa dad? Maxaa ka qaadi kartaa dad? Cabdi Qaydiido maskiinaa taa Musuudi wax ku siisiinaya. Maxaa haysaa hadda? Oday waayeela oo go'go'ay oo nolosha ka dhacaa taa waryaa. Shaashadda 10 iyo gaarsiiya waan soo qabanayaaye. Odagaasaa taa waryaa. Annaga runtaan kuu sheegayna waryaa. Runtaan kuu sheegayna, you understanding? Nama siiri karta waryaa annaga. Bastard, nama siiri kartid, nama qasi kartid, been nooma sheegi kartid waryaa. Sheekh Shaakir baad weerarta waryaa, horteenaad ku weerarto Farmaajo aad oo la socdo. Haa, Cabdi Qeybdiid markii Sheekh Maxamed Shaakir la weerarayo muxuu hadli waay? Maanta markuu hadlayo, markii la weerarayo Macalin Maxamuud maxaa loo dhihi waaye? Macalin Maxamuud xabadha laga daay, waa yeel waaye, 90 jir waaye, yaa xabadda lagu dhufan, maxaa loo dhihi waaye? Raggii oo shalay aa ku weerarteen maanta way caqliyeysteen, dhinacaas waxay kasoo jeesteen Xasan Shiikhay la soo safteen, yaa ninkaasay la safan yihiin. Annaga ma rabnaba buuq. Annaga buuq ma rabno, rabsho ma rabno. Dowladda amaa diid, dowladda haddaa diiddo aday kuu taalla. Ani waajibaadkayga mudanaya shaqada. Farmaajo markuu Galmudug soo weeraraayo waa la aamusaa miya? Maalintoo nin Hawiya imaadana anaa lii wacaa miya? Habargidiraa lii dhaha miya? Ha, aa lii wacaa miya? Anaa Abgaal lii wacaa miya? Maalin kasta anaa Abgaal lii wacana miya? Ani maxaa hawaryaa aabbaha wasa? Maxaa aniga caqligayga ma kora miya? Ma weynaada miya caqligayga? Waa weynaada aniga. Ninka Abgaal oo Habargidir laga maqlan waa la wasaya. Qofkii idin soo aad iska celiyo. Maxaa waaya Abgaalkan ku aragtay? Abgaalkan oo meelaha ku jiro Habargidir kuwaash maxay tahay? Cabdullahi Diifli khaniiskan maalaha dishiin walaalayaal. Habargidirtoo sheegaa maxay tahay? Hageega oo maanta dhan dhahay maxay tahay Habargidir sheegaysa? Horyaa iska celi wixii dowladda haddaad difaacaysa difaaco. Laakiin annaga cashir baa naloo dhigay, Sheekh Shaakir aa nagu hor dilay. Maantana wax jixinjix la dhaho. Walaalayaal, dood soo qabsada marka, Ilaahayna ka cabsada. Ani war ma rabo. Ha, dowladda hala taageero, dowladda hala taageero. Nin walba doodiisa ha qabsado. Meeshaan wax Habargidir la dhaho ma jirto, wax Abgaal la dhaho ma jirto. Dowlad baa meeshaas ka taagan, dowladdaas ninka raacaya ha raaco.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Warta ugu horeyn waa ku salaamayaa. Madaxweyne, warta waa ku salaamayaa ugu horeyn.
Haa, soo Dhow Ilyaas, waa ku maqlaa. Maqal ma jiro, si fiican si toosa ku soco. Saaxiib, dooda ku soco.
Waa ku maqlayaa.
Xaqa
Ninka Diifla la leeyahay, ninka Diifla la leeyahay, waa maqlaysaa soo maha? Ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco, waa ku dhegaysanaa, ku sii daa.
Ninka Diifla la leeyahay waxaa soo diray Candha Calabsiyaa soo diray. Adeer macaan, annaga Habargidir nimanka la dhahayo Madarkicis iyo Mudlood iyo Maxamuud iyo Martiile iyo Hawiye iyo Soomaali intaba dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaana mas-uul ka ah. Qabiil markii loo soo tago, shalay toole annaga Hawiyaan nahay. Nin Daarooda oo weli Mareexaana ayaa wuxuu weeraray niman mashaa'iqiina oo Ilaahay cilmi baray, meesha nabadeeda sugay, meeshaas meesha keliya aysan cagta dhigin nimanka khawaariijta ee shayaadiinta aynan dhigin waaye, ee ka xoreeyey ee waddankaas dib u xoreyn badan u sameeyey. Nimankii intaas soo gaaray in meesha lagu weeraro ee lagu baabi'iyo ee Raxan weyn askar ah ay dhahaan tusbixi oo Sheekh Shaakir iyo tusbixi Macalin Maxamuud ayaan wadnaa ay dhaheen. Markay dhahayeen yaa kursiga lagu fadhiisiiyey? Qoorqoor waxaa lagu fadhiisiiyey kursi dhiig lahaa lagu fadhiisiiyey. Qoorqoor wuxuu ku fadhiyaa kursi dhiig leh. Okay, dhiiggaa kala sokeeyo, dhiigga uu ku fadhiyo waayo waa dhiig. Haddii laga soo tago Hawiye ee Hiraab laga soo tago ee Madarkicis laga soo tago, nimanka la leeyahay Cayr Maxamed dhiiggoodu ku jiifaa wiilal cayra ee dhalada ayaa meesha lagu laayey, lagu baabi'iyey, lagu fadhiisiyey kursigii. Maanta tan kursigii dhiigga lahaa asagoo ku fadhiyo, hadduu dowladdii xinjiirihii shalay oo watay oo inuu ku sii horwato uu rabo, laga yeeli maayo. Diiflana waxaa soo adeegsaday Candha Calase aa dhahay reerahan aan kala tuurno oo Hawiya iska daaya, Hiraab ha la kala tuuro oo Madarkicis iyo Mudulood ha loo kala tuuro, jambalo oo ha lees caayo, laakiin yeeli mayno.
Aniga iyo madaxweynaha Hiraabaay baa joognaa.
Wax yar ma hadla waa adkeyso.
Ummaddeena wax u sheeganayno.
Wax yar ku darsada buu hadlo, wax yar hadlo.
Waxyar walaalo muudka niyo, niyo fiiri niyo, ma iga deg ba adiga niyo, waaba i qastaa mar walba, saasaan kugu arkay dood meelahaas wada niyo, ani warkaan igu socday wad.
Diiday.
Wax yar Ma rabin.
Haa.
Taariikh baan qaadaya, wax ku darsanaya male.
Madaxweynaha Hiraabayga iyo Ilyees Keligiidirir ayaa joogaan, ummaddoodana wax u sheeganayaan.
Wixii dhacaa laga hadlaya meesha. Horta waa ku salaamay.
Haa, ummaddane wax u sheeganayaan. Annaga Hiraab waa inoo Hiraab, Hawiyena waa noo Hawiye. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa taageersannahay. Ninkaa kursiga dhiigga leh ku fadhiya ee ku xinjireysane, adeer macaan, waa laga qaadayaa kursiga. Ma mudno, nin wax bartay ma ahan, asaga keligiis ma ahan. Weli waxaa loo soo socdaa ninka la leeyahay Cali Guudlaawe. Dadka aanan wax baranin.
Maya, okay, Ilyas, horta uka Ilyas, midaan boontigan ka hadlaya waxay tahay shalay markii Macalin Maxamuud la weerarayay iyo Sheekh Shaakir laga saarayay, candhow wuu qoslaaye.
Haye.
Maanta muxuu u leeyahay Habargidir? Muxuu iga rabaa? Muxuu iigu wacanayaa? Khaniiskee khaniis ku dhalay, macnaha Habargidir la ah hu maanta yo wacanaya ii sheeg markii la guulaystay. Khaniis khaniis dhalay, GHS baa ku leeyahay.
Madaxweyne, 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 Siyaasad baa ku hoos jirta meesha.
Haddana way wacanaya, waa igu wacanaya ani. Ii sheeg.
Madaxweynaha yaa ku siyaasad ah? Waxaa ku siyaasada nin la leeyahay Mahad Maxamed Salaad ayaa ku siyaasada. Madaxweynihii Galmudugne ninkaasaa loo wadaa. Waa nin wax bartay, Soomaalina aamini karto, waddanka magaalada Muqdishona nabad ka wada dhigay ee horumarkaas gaarsiiyey.
Okay, maanta markii la leeyahay Ilyaasow tusbaxan waa tusbixi Sheekh Shaakir markii la dhahayay shalay, maanta markii shalay saas la dhahayay maxaa loo hadli waaye oo loo dhihi waayey Habar Gidiraan ah? Maxaa loo dhihi waayey?
Comment to thank you. Kosirina, Kosirina, thank you, thank you, Kosirina boqoradda.
Haa, soo dhawow.
Shala toole waxa loo dhihi waayey waxay ahayd waxa lagu faraxsanaa oo lagu faraxsanaa nimankan cududda iyo carada Ilaahay siiyey iyo awoodda Ilaahay siiyey, aqlibiyadda iyo hantidaba Ilaahay siiyey ee Cayr Maxamed la dhahayo ayaa awooddooda in la wiiqa lagu soo xisaabtamay. Nimankan Baha Qumisa ay kusoo wada xisaabtameen, Baha Qumis way ku soo wada xisaabtameen shalay.
Maanta Niyo bahqumis xataa ma isla socdaan, anaa kuu sheegaya, islama socdaan.
Haye.
Maanta khaniis khaniis dhalay ayaa wuxuu wataa Oo fiilo u tuuranta waa kusoo dhigaya oo ku siinaya maanta aniga.
Soo agdhig Xasan, hal mar soo agdhig.
Haye.
War shalay ima wacanin Habar Gidir, bal ima wacan bahqumis iga dhah. Maanta candhow maxaad Habar Gidirtan igu yeeranay? Hooyadaa wase nin Hawiyaa kursi ku fadhiyeen, maxay tahay dhiiggan Hawiyaa isku raadinaysaan ku haysta aniga hooyadiis wasaa waana ku sii Maxamed markiisa sii topic waa faafinaynaa.
Maxamedow, Sii day muudaa kuu gelaya, Maxamedow.
Cabdullaahi Biiflan inuu qol soo furto Habargidiga asna oo Habargidir wacdo, bal fiiri caqliga meesha ku jiro sii daa.
Xasanow, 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 horta waa ku salaamayaa amaan duule. Salaan kadib horta hadalka aa ka hadlay waa hadal qof walba oo cayr ah.
Kibrooniga miyaa soo dhow brother? Waa magacaa bedelatay.
Landheere, hadalka aa ku hadlay horta waa hadal shakhsi walba horta beesha cayr u dhashay horta taabanaya. Aad iyo aad aa horta u mahadsan tahay. Waxaan horta aan rabaa inaan kaala hadlo horta odayaashii beesha cayr way la hadleen ninkii Qorqor ahaa, wuu u tegey. Warka ugu dambeeyaan ku siinaaho update-ka. Waxaan u baahanahay uu yidhi in la idifaaco. Markaasaa la yidhi, Qorqoro maxaa kaa qaldan? Markaasuu yidhi, ciidanna ma hayo, dabaduna banaanka itaalaa, cayr idifaaco u baahana. Magaaladan cayraa iskale aha la yidhi, dowladdu haddaysa ku wadan boorsadaada ka qaada iska tag. Hal wiil oo cayr ah oo kuu dagaalamaya xabad kuu ridahaya ma lahana la yidhi. Horta warkaasaan aan kuu hayaa abshir dhe marka hore. Intaas markii laga soo tago, shalay Qoorqoor anagu ma ana aqoon. Hadda Mahad Salaad ama nin kasta oo cayr ah ee maanta dowladdu ay wadato, Habar Gidir horta wax la yidhahda meeshaan kama jiraan. Habar Gidirta la sheegahayo islaan shuubaahay ahayd, Xasan Jeesayna ka dhimataba. Islaan Xasan Jees ka dhimatay waayo. Horta wax Habar Gidir la yidhaahdo wax la iskula daaranayo ma jirto. Shalay adigoo nin Habar Gidira, Habargidirnimo aa garan weyday oo mataqaanaa ii sheeg Daarood iyo Mareexaan inta boorso kugu soo qaadeen Habar Gidirtaadii lagu soo dhex dhigay, ayadoo maanta Abgaal iyo Habar Gidir wada socdaan, inaad maanta aad ka bannaan baxdo wax lagaa yeelahayo ma ah. Haddeeraa sheegaynaa, waxaan ka digaynaa hadhowtii cayrow Dhuusamareebaa nagula laayay, saraakiilaa nooga dhimatay, ganacsataa nagala laayay. Ninkii Sacda ama ninkii Saleymaana ee dhihi doona ee calaacali doona, jaanis aa haysataa, boorsadaada xirxiro, gurigaa ka imaata ku noqo.
Hadalku inuu cad yahay soo maaha? Haddii guri ou Dhuusamareeb kuugu yaallo, jiingadaada nin jareera inta u yeertid oo $15 siisatid, jiingadaada fuqso, deegaankaa ka timaaday iyo Cadaado iyo Godinlabe iyo mataqaanaa isha Galinsoor, Bandiiradley, waxaaga meelahaas ku dhegso. Sanadkan annaga beesha Cayr haddii aan nahay, wiil walba ee Cayr ah ee isu soo sharaxa jufadoo doona ka ahaadee, in uu Galmudug oo ita hogaamiyo la daba fadhiisto, mudane madaxweyne inta la yidhaahdo, qoraxda loo istaago. 11-ka qabiil ee Soomaali ee Galmudug ku midaysan ay qoraxda u istaagaan way ku qasban yihiin. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali maanta asagaa mataqaanaa wakiilka ah, asagaana mas-uulka ah. Shaksi allaala shaksiga asaga oo u garto oo isdhaho dowladda la shaqey karaa ayaana Galmudug la keenaya. Waxaan marka arkahayay Saleemaan iyo Sacad iyo Habargidir iyo Mareexaan dhahaya, haddii Qoorqoor madaxweyne noqon waayo, Cadaada lama tegahayo, Galmudug way kala tegee oo Galmudug wax la yidhaahda ma jiri doonaan. Horta Galmudug hadday tahay wax Qoorqoor ku xiran, horta ha iska tagto. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, nin walbaa deegaan uu leeyahay. Cayr markaan anigu aan ahay, Habargidir haddii la yidhaahdo dadka ugu deegaanka badana ah. Galmudug haddii saaka lagu kala tago, Sool iyo Sanaagaan anigu xildhibaano ku leeyahay, oon ku leeyahay mataqaanaa ii sheeg guddoomiye baarlamaan. Hirshabeelle anaa ku matala Habargidir ilaa Etoobiya salkeeda. Saaka haddii la kala tago, dee wax 11-ka qabiil aan ka halaabin aniga igama halaabayaanba, ilma banaanka igama yaalaan ninkii aniga
Lifekaada soo follow garay, aan soo qabtay akhyaarta lifeka follow soo dhaaf si aan soo qabto.
Wallaahi xadiisow ka hadlayaa, wallaahi bilaahi tallaahi wiilkana xadiisow ka hadlaya.
Ninkii marka 11-ka qabiil.
Okay, ku soco, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Sanadkan waa sanadkii beesha Cayr. Nin kasta oo Cayr oo meeshaas la keenay ayaa madaxweyne la leeyahay. Mid allaala midkii kurtuna iyo kii gondhab ah ee Qoorqoor la socda ama Sacad u nacamleynahaya ee Cayra ee xitaa la arko jufadoo doono Cayr ha ka aada, dhiiggiisu xataa waa xalaal niyo. Hadalku inuu cad yahaa fiican.
Good.
Caqli, xoog, xeelad intaba sanadkan annaga waa aan ku qaadanaynaa. Sanadkan iskooraan rabnaa inaan samayno, caasimadana annagaa qaadanayna, madaxweynahana annagaa qaadanayna. Wixii askar askar ah iyo agaasime agaasime iyo wixii yaroo iska maanaa, yacni Habargidirta kale waa u ogolnaa. Habargidirtan la sheegayana
Iskoolka anagoo iskoolkaas annagoo noo xidhnay iskoolkaa naga jibinaysaan.
Fiiri inaade Habargidirtan fiiri inaade
Maxamedow, Maxamedow, wax yar sii Maxamed.
Abbo, waa dhammaynaa, waa dhammaynaa.
Iskoolkaas annagoo noo xidhnay annagoo abgaal annagoo Abgaalo noo xidhnaa iskoolkaasi, iskoolkaa naga jibinaysaan miya?
One minute, one minute, abbo, intaa doontaada. Ahaa, iskoorkaasaan jabaynaa. Haa, midda kale waxaa lagu soo celceliyaa Habargidirey, Habargidirey, Habargidirta. Maalinka Sacad oo dan leeyahay la sheego iyo Saleymaan, maalinka Cayr oo rabo inuu qadeeyana aan mataqaanaa la sheegin. Anugu Habargidirtaas waa fahmi waaye. Marka isku Habargidir maahin. Habargidirta idinku aad aaminsantihiin oo idin dhashay islaan Etoobiyaana oo Tigrey ah oo canjeela daafi ka dharagta waay. Annagana Habargidir la yaqaanaan dhashay. Marka hadhowti waana la dilay iyo calaacal iyo cayro curadka yaatii nagama aadna xishoon intaa dhihi lahaydeen. Jiingadaha xunxunkaa Dhuusamareeb idinkaga yaalla fuqsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax qallalan iyo indho say qoraxda u yaaleen tixri gala waa la arkahaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaa idin leeyahay. Xasan hogaamiye, meeshaan adaa nagu matala, waana mahadsantaan ku leeyahay, guuleyso.
Aad iyo aad ciyaarta sharafta la soo dhawaada. Dee dadka requestiga ku jira, walaalayaal, liveka soo follow gareeya, haddii kale na dhegeysta. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa xadiis, kaftan maaha. Nin candha la yidhahdaan anaga aan la hadlaynaa oo maalin kasto shaatiga jeebka Habargidir kala soo baxaayo, markuu rabana dhulka dhigaayo. Annaga taasaa runta u sheegaynaa. Meeshaan shalay Dhuusamareeb Macalin Maxamuud iyo waxaa joogay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo rag beesha Ceer ah oo Shabaab la dagaalamay. Farmaajo intuu kaas uga baxshay oo wuxuu la jeclaaday nin la yidhaahdo Qoorqoor. Annagoo dhahayna yaa Habargidiray, maa maqasheen? Ma dhahnay? Maya. Maanta markii nin madaxweyne oo Hawiye ah yimid, haddoo annaka nala caashaqa meeshii waayo Habargidirtaa nala soo baxay oo candha dhahay yaa Habargidiray, Habargidir loo caaytama. Cabdullaahi Diiflan inta Abgaalkaas Habargidir ka soo caay, Habargidir Abgaal isku caan, yaa noo sheegay? Yaa ka caqli badan tahay? War annaga beesha Ceerana la yidhahdaa, dagaal Abgaalna waa kasoo daalnay, uma soconno. Dowladdaanna waa taageersannahay, madaxweynaha amarkiisaa shaqaynayo. Aabbahay qabxaddii ku dhasho was madaxweynihii shalay musqusha kugu soo galay Cabdi Qaydiidow, waad ka baqays.
Xasanow.
Ninkan waa diidaysaa.
Xasanow, Xasanow, inta fariin waxaa ugu farayaa ee ninka Diifla laleeyahay ee kiniisadda ku nool ee aan ku shirabnay oo Abgaalka.
Dadka qaarkood horta magaca waynala wataan, laakiin looma wada ogola. Ninkaasu Abgaalka xalaasha ah way ku shirbeen, waxay dhaheen kiniisaadoo ku nool yehe karbaasha kaafirkan madow, kaafir madow waaye ee kiniisad ku dhex nool ee gondhob u ah candha calasay, qaniis qaniis dhalay. Aabbihiisna waxaa la dhahay oda sixiroola ee baxaara ee yaxaasiyada ku adeegta waaye, oo qaniis qaniis dhalaya ee sharar muuto laga soo hoos qaaday waaye. Taa meel laga dhig. Annaga Ceyrweyne nimanka la dhahayo waxay nooga sokeeyaan Madarkicis markii la dhaho iyo Mudulood wayba nooga sokeeyaanoo nimankaa iyo Ciise Mudulood waa isku hooyo, baha Caashaa la dhahaa. Yah, annaga waa niman walaalahayna, waa niman cududa, waa niman aan cuqdad oqoonin, waa niman maanta care Ilaahay siiyey, cudud Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey, hantina Ilaahay siiyey, aqlibiyaddaasna leh. Maanta tanne Habargidirta la sheego, haddii la kala sooco waa la kala soocaya, waa la kala meeraya. Haddii la dhaho waa ceer iyo in yaroo fara ku tirisa oo la jirta. Runta marka la isu sheego, annaga dowladda Soomaaliyeed waa taageersannahay.
War Xasan, waa ku salaamay.
Kuma inaadeer wax inagu kaadi, hawiyenima keliya kuma taageersanin iyo hiraabnima keliya kuma taageersanin. Madaxweynaha yaa ku siyaasad ah, siyaasad yaa la wadi karaa. Maanta tan ninka magaalada Muqdisho, Mahad Maxamed Salaad, xaggee ku dhashay? Wuxuu ku dhashay Gurceeloo ku dhashay. Xaggee nabadeeyey? Magaalada Muqdisho amnigeedaa sugan ee aan dhagax xataa laysku tuuri karin. Ninka Ilaahay oo asaga ku aadiyey ee intaas sameeya waa asaga. Maanta Galmudugta ninka dhiigga xinjirta leh lagula fadhiisiyey ee aqoontana aanan lahayn ee gaariga tignikaa saarnaan jiray haddii laga wareejinayo, ee nin wax bartay ee ummaddiisu jeceshahay, aqoon-yahana ee maanta ummadda Soomaaliyeedna ee aragtay waxqabadkiisa haddii loo dhiibayo, yaanan qabiil laydinku kicinin. Habargidirey, habargidirey, habargidirey waa maxay? No, habargidirey hadday jirto, shalatoole ninkii Daarood ee majnuunka ahay markuu ummadda weerarayay ee mashaa'iqiinta meesha uu ku laynayay, maxaa loo dhihi waayey habargidirey? Maxaa loo dhihi waayey? No, la dhihi mayn maalinkaas. Maanta habargidirey, habargidirey, ninkaa dhiigga xinjirta la ku fadhiyo kursiga waa laga qaadaya. Mahad Maxamed Salaad, mahadkii la maadiyey ee magaalada Muqdisho mahadisay, yaana loo wadaa qof fuuna istaagi kartaane male. Waa nin siyaasiya, waa nin caqiida leh, waa nin Soomaaliyeed, waa nin minaha amniga iyo waxyaalahaas wax ka bartay. Maanta nin aqoon u leh waaye, nin garab u baahan waaye. Yaanan habargidirey lagugu kacsanin. Soomaali Maxamed oo dhanaa jecel ninkaas, bishoo ku jecelne.
Okay. Ilyaas, aada u mahadsan tahay.
Bikaal waxba kama faji.
Ani dadkan kalena waa siinaynaa, laakiin anigu waxaan diiday Waxaan diidanahay shalay Sheekh Shaakir markii la weerarayay candhow wow feestaynaya.
Haa. Abwaan Cazaam, soo dhawow. Abwaana, soo dhawow.
Maanta muu ani Habargidir ileeyahay? Maanta muu ani wacana? See ani caqliga maan la ah meeshaan shalay nin naxariis ku yimid ma leh. Xasan Sheekhna waa soo daahiyey. Maanta hadduu garaystay inuu iska leexiyo meeshii siduu rabo ou yeelo, ninkii kaleba waa loo yeelaya. Xasan Sheekh maxaa ugu diiday candho? Ii sheeg. Habargidir kulama yihi walaal. Aniga ku soco magaciisi United qabso, United adaa iskale, saf waay baashe sii daaniyo ra'yigaaga adaa iskale.
CJ United mase BC ku jirtaa?
Okay, ku socdo qofkii Haa, ku soco.
Waa hadli karaa, waa hadli maqlaa sooma?
Shabeelka Shibi, soo dhawow inaadeen.
Xasan Jaas waa salaama, ninka la yidhahdo Eliasna waa salaamaya. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, kolley hadallada meeshan ka socda waa hadalla axaadiisa sida reality-ga ah. Sheekadan Habargidirtaniyo Habargidirniyo cayray ka bilaabataa, cayrayna ku dhammaataa, waa la wada ogyahay. Hal qabiil oo maanta Habargidir ka tirsan oo maanta 10,000 oo wiil oo hubaysan oo maaragtay hubkooda u dhan yahay soo saari kara cayr, sifooyin kamida laga helaa, weliba iska daa cayr, xataa sifooyin cayraa soo saari kara, laakiin qabiil Habargidir ah oo maaragtay jifooyinka kale ah oo maanta cudud iyo ciidan soo saari karaa ma jiro. Runta markaan ka hadalno, dad ayaga dhan isku damqada, isyaqaana, WhatsApp group ku wada jira waaye realityga markaan ka hadalno. Taa markaan ka gudbo, arrintan Habargidirta lagu orkacsanayo, in Habargidir anaa ku orkacsado markaan rabana anaa diido. Wiil cayr hadduu diido ma yidhaahdo Habargidir, cid kaloo yeelaysaa ma jirto. Hadduu haa dhahana cid diidi kartaa ma jirto. Tusaalena waxaa ugu filan Habargidir dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ay geysatay 1990-kii. Xasan Jeesow, nin taariikhda aad uga warqabaa tahay, cidda faa'iidada ku heshay oo madaxweynaha ku heshay Oo maaragtay sadbursiga ku heshay oo isi maaragtay ku dhawaad lix ilaa iyo toddoba gobol ka talisay, horta ceyray ahaayeen. Meeshaan niyahow dhaqaale iyo maaragtay waxaa shaqaynaya iyo waxaa shaqaynaya tabar iyo tiro shaqaynaysa meeshaan. Taa markaan ka gudbo, arrinta siyaasadda usoo laabto, niyahow, siyaasaddan hadda meesha ka socota, horta Qorqor hal dhib looma geysan, bax lama dhihin, niyahow ma tartamaysid lama dhihin. Keliya Xasan Sheekh hal albaabuu ka xirtay. I don't know why dadkan ay la wada xanuunsanayaan nin madaxweyne 7 sano soo ahaa ee aan xisbi dhisan karin, ee aan dhihi karin waa tartamaa. Waa maxay? Ninkan Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay JSB, tartamayaasha JSB kuma jirtid walaalow, bannaanka iga tahaa lagu dhahay. Waxaa ku qasban tahay inaad xisbi samaysato, ma aha inaad oyso saleebana oo weliba farax la ah sidaan jeclahay. Horta marka koowaad adiga isa soo xalli, adiga isa soo xalli, kadib aan Habargidir isugu imaano. Waxaan maqlay inuu maaragtay
Midda kale niyo markii shalay culimmada la weerarayay, yaa Habar Gidiray ani ma dhihine. Maanta maxay tahay Habar Gidirtaan la igugu yeerayo oo candha igu yeerayo? Aniga ii sheeg walaal, maxaa qaldan?
Ragga Rag horta niyow dhibaatada jirta dee markaan kuleeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Jeesow, Habargidirta la sheego waa adiga.
Emily.
Habargidiri haddaa maqasho waa cayrow oo maaragtay af Talyaaniga waayo. Waa inaad fahantid cid aan Habargidir maanta ku gurmadi karta oo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa, canuga yarkaa markuusan afka aqoonin, luqaduusan aqoon, wuu ooyaa. Ooyintaa hooyadiibu u wacanayaa iyo aabihii moogta. Qofka marka haddaa aragto qof Habargidireyda ku haya cayro walaalow ii gurmo waa ma fahamtid, mana shaqaynayso walaal. Caasimadii waxa waaye, ii sheeg muxuu ahaa, waa caasimad hagaagsan, waa caasimad aad u qurux. Waxaan maqlay Qorqor inuu ka codsaday Sheekh Shaakir xisbigiisa Tawfiiq inuu kasoo muuqdo oo uu ku dhahay niyahow iga dhig maaragtay ii sheeg muxuu ahaa musharax, laakiin uu ku gacan seera sheikha. Wuxuu yidhi niyahow wiil yaba dhaala cayra aniga maaragtay ii sheeg muxuu ay tartamay.
Midda kale niyahow fiiri. Hal hadalaan kuu haayaa, fiiri. Annaga dabaalamani waa xishoonnaa. Annaga Habargidir haddaan ceerna, annaga waa xishoonnaa. Candha intoo iila soo fadhiisanaya xisbi Habargidir ah, xisbi Habargidir la furaa. Sheekh Shaakir soo nin Habargidir ma soo xisbi hogaamiye kama ah, dhulka baa ka soo baxay, soo nin ceera ma haa. Hadhowdina guusha adig keento waxaa lagu leeyahay GSS aniga ah aa lagu leeyahay, guushaadiyaa la sheegana. Waryaa, Habargidir xisbi waa haysataa, Abgaal xisbi waa haystaa, USB kala gala xisbiyada abiin wase dowladda
No, no, no. Niyow ninka la yidhaahdo Xasan Jeeso, horta xisbi Habar Gidir ah oo la ogol yahay maanta waxaa ka jira xisbiga maaragtay beesha cay. Xisbi kale lama ogola. Ii kaadi wax yar.
Okay, ku soco magaciisa, qof kale ha qabsado, odaga mashquul oo gale sii daaya bahasha aniga liima.
Su-aalaan qabaa Xasan oo su-aalaan qabaa bisle wiilasha u daynaya su-aashaan wiilasha ama dadka aqoonyaanka siyaasadda falanqeeya waxaan ka doonaya inaan weydiiyo Candho iyo Wisil Boy iyo yani way badan yihiin dadka oo xukuumadda iminka taagan ku dhagan, way badan yihiin. Waxay leeyihiin magaca Habargidir, Habargidir waxay doonaysaa villada ayay horta ay ku dagaalamaan. Horta waana ogsoo nahnay oo filimihii yaroo lasoo gogooyena waa maqlay. Hadday doonaysa Habargidir, anigu waxaan isweydiinayaa ma goormay soo kacaysaa? Markii ay qof Hawiya gambarka uu ku fadhiyo miyay yacni ceerkan ceer baan iska daynaya, yani dadkan oo Saleebaanka ama qolooyinka kale ka tirsan oo ceer aanu ku jirin. Weligay ma arkin qof ceer oo hadda wax saas uu ku hadlayo, maansan arkin. Labadaa nin waxaan ahayn maanama xitaa Habargidir aan iska dhahno. Say ku dhacday markii qof walaalkiisa oo Hawiye le marka xukuumadda oo hayo uu ku fadhiyo in ayaga ay soo warkacsadaan yacni waxyaabaha xaasinimadaasi ama dagaalka xitaa magaalada Muqdisho iyo dib baa loo noqonaya, 91-kii baa loo noqonaya, ayay kusoo baraarugayaan. Waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho oo hadda safe ay ka dhigtay inay gilgilaan. Markii laakiin jufo kale oo Soomaaliya ka mid ah, jufo aan dhihina qabiilada kale Soomaalida ka mid ahna sida Daaroodkane, walaal ma soo kacaan dadkan. Sababtaas anigu wallahi waa isweydiinaya, midhaa waxbaa iga khaldan ama iga dadan, inaa ii iftiinsiina waan jeclaa lahaa. Mahadsantiina.
Okay.
Aan galo meesha.
Haye Axmed, ku soco.
Shantaas sano Wax yar.
Waa soo laabtay. Awey Cazaam? Cazaam ma degaye, abwaanka ma degaye.
Wax yar, wax yar.
Wuu
Shantaas sano ee lasoo dhaafay, shantaas sano ee lasoo dhaafay.
Wuuba ku jiraa.
Dhaladaasaa kobihii lagu duugay, gumaaduu waday asaga moogta, laakiin Xasan Sheekh gumaad muu ku wadaa Habargidir?
Aniga dowladdiian baan la shaqaynayaaba, maxaa sheegaya gumaadkaa sheegaya, maxay tahay? Ana wax gama maqnabay.
Ha, maya, markuu Xasan Sheikh maaragtay uu dhiig daadin lahaa.
Ee asaga Fiiri, asaga wuxuu Farmaajo usoo taageeray in beesha Ceer lagu weeraraa, lagu soo taageeray Farmaajo loo soo taageeray, waana lagu weeraray Galmudug. Ceer baa ka talinayay, Sheekh Maxamed Shaakir ka talinayay, Al-Shabaabay ka saareen, waa guuleysteen, xoogaa looga saaray. Haddana saas dowladnimadan fiirinayna waa ka xishoona, soo maha? Maantana dowladnimadan annaga fiirinaynaa, maantana dowladnimadan fiirinaynaa, tartan aan gelaynaa.
Oo weliba dowladdii hadda anaka fiiri Xasanow, dowladdii Farmaajo uu asaga taageersanay weligiis wax faa'iida oo aan muuqda nooma suubin. Dowladdan haddana waa aragtay horumarkay gaartay, laakiin dadka hadda waxay ku marsiinaa dhulka, dhulkay ku marmarsiinaa. Horta dhulka dadkaas masaakiinta ah inuu Xasan qanciyo ayakaa asaa laga rabaa, laakiin Xasanow, dhulka xataa dhulka waa been.
Maya. Walaal, dhegeyso, dhulkan kuu sheegaya, dhulkan kuu sheegaya. Maya walaal, dhulalka la sheegayo dhulal ay dadkan iska lahaayeen ma ahan, waa dhulalkii dowladda ee xafiisyadii, wasaaradihii, ee guryihii dowladda. Nin baa wuxuu ku leeyahay, nin maalin dhood leeyahay, aabbahay gurigaasaa la siiyey.
Warlaliska ha.
Aabihii Maya, dhegeyso, dhulkaas waa dhul dowladeed waay, way degeen.
Warlaliskoo kale iyo ha.
Haddana dowladda maanta go'aanay soo saartay, 100,000 oo guryaa la dhisayaa, dadkaana la siinaya. Ma fahantaada? Waa laga saaraya dhulalka dowladda.
Xasanow, mid ugu dar.
Maasha Allah.
Mid ugu dar, Khadraay, Khadraay oo Basiiba waxa la burburinayo waa uu basiibo, yacni meelo oo sharci la'aan lagu dhisay.
bye.
Hadda for example, aniga xaafadan kasoo jeedo oo tolkayga waagii hore degnaa jireen waaya. Telefishinka meesha la dhihi jira makasaysiino?
Ha, Kaaraan telefishinka ha.
Haa, gadaal soo maaha. Ani reer aabihi xag dhinacaas kasoo jeedan, awey iyo aabihi iyo ani xag kuma sababan, laakiin meeshaas dhan waa la burburi. Sababta loo burburi waxaa waaye sidii waxay guryaha waxay isku dhiseen jidad xitaa ma lahan oo gawaari ma soo mari karaan oo hadduu dab oo dhaco waa la isku dhamaana waa in
Walaal fiiri, walaal fiiri, dooda in aniga laga bedelo, walaal, dooda in laga bedelo ma rabo. Ani hadda dhulkama hadlaayo walaal, ani hadda dhulkama hadlaayo.
Maya, tusaale
Dooda haddaa ila fahmi kartiin walaal, ila fahma. Haddii aad dad gaar u shaqaynaysiinna walaal, aniga kuma jiro. Aniga ma ka hadlaayo dhul, siyaasadna ma ka hadlaayo. Galmudug shalay dadka markii lagu xasuuqayo oo Qorqor xoogga loo keenayo, ninka maanta dhahaya Habargidir, Habargidir dhahayo, maxaa shalay u dhihi weysaan ku haystaa aniga, mi faham?
Naqa qaba, naqa qaba, waa haddaan wadada ka baxno soo celi.
Xasan oo hal man ba qaadan karaa walaalkayow shaqa intaa
Topigaa iga bedelin Qatro walaal, Ilaahay ka cabso. Waxaad leedahay dowladda ay xaq bay u leedahay qofkay la jeclaatayna geynay, waa inaan dhahdo Qorqorba waa la geeyey, maxaa ugu diiday in qof la geeyey marka?
Shaqan galaya.
Sax waay, taasaa been ahayn.
Ku soco.
Xasano, waxaa waaye doorasho haddii la ogol yahay in si cadaalad doorasho loogu qabto Galmudug waa wax wanaagsan. Wixii ka soo horjeeda oo faataatugdan wadaan oo dhahaya ninaa la wataa ninka, taasi wax jira ma aha, waa barbogaanta maysato weera waaye, ma fahantay? Hadduu dowladda ay tiri meeshaani doorasho waa inay ka dhacdaa, uu qofka diido kale, dowladdu waxay qasab ku leedahay dadkaasi waxa ay rabaan inay rabitaankooda u yeelaan oo doorasho soomada kale. Marka Galmudug doorashaa ka dhaco, ninka ku nasiibsada aa soo baxay, waa intaas bisle. Midda dhulkan ka hadlaa in adeer igu qaado intaan ka ogahay, dhulka waxa waa lagu marmarsiyoonaa, waxa waaye dowladda dhulka ee lahayd ayaa dad iska degeen, dowladda dhulkeeda waa u baahatay. Intaas waa waan ku salaamaya walaalkay.
Okay walaalayaal, shalay ninkii xaaskiisa ayadoo musqusha joogto loogu galay ayadoo dhar la'aan ah, Cabdi Qadiid soo maahayn walaal? Muxuu u doodi waaye? Muxuu u qayli waaye? Maanta Xasan Sheikh oo naagtiisa ugu tegin musqusha, walaalnimo u muujiyey, wanaag u muujiyey, muxuu uga hor imaanayaa? Hadduu ka hor imaanayana ha ka hor imaanado, laakiin jufadiisa ha fuulo. Magacaan Habargidir ha la iska dhigo. Ani intaas waa doodeyda. Magacaan Habargidir walaal ha la iska dhigo. Abgaal qofkii aadaysa ha aado. Aniga shaqo kumani, nin Ceer baan ahay, deegaan baan leeyahay, xubintaydiina waan qaata. Adna xubintaada raadso, aniga ha ii sheegin walaal. Cabdulhadiiflo halkaas tag, Habargidir soo cay, ana intaa Abgaal ka cayna aan kicino. Aniga waxaas waa ka koray caqligaas. No, Galmudug dastuur baa la ansixiyey. Dastuurku wuxuu ku leeyahay Qodobka 61aad, haddaad rabto madaxweyne inaad u tartanto, waa inaa xisbi leedahay, waa inaa xisbi leedahay, waa inaa xisbi ka tirsan tahay. Doorasho qof iyo cod ah maxaa lagu dhahay? Xisbi waa inaa gasho. Ani keliya ma dhihi karo halay doorto maanta. Xisbigee ku jira? Yaan matalaa? Qabiil waa lagu gudbo walaal. Hebel reer hebel hala siiya haddaa weli wadidna qadroy dee macquul maa. Reer hebel hala siiya, way dhamaatay, way dhamaatay. Reer hebel hala siiya.
Shaashada wiilka u garaaca fiiska qolka wuu dhacayaa.
Xisbiyada Maaragtay ina adeer.
Doctor Khadraay, dadkan u sheeg Xasan, asxaabtaada la hadal, shaashada dabkaa saaran 100 ha geeyaano, live goalkana taataabta, qolka fiiska wuu naga dhacayaa, please.
Maya Xasano, waa kugu raacsanahay, xisbiga muhiim waaye. Haddii xisbiyadana way ka iyo nin iska soo sharaxtami kara ma jiro, sharciga inay ku dhaqmaan. Hadduu Daahir marka sharciga inuu kasoo horjeesto uu ololeeyo, waa uga baxaysiin adinka. Waxaa adinka hadda waxaaba waayaba wiilka oo ma ahano maxay ahayto nabad sugidda haysto, waaba Mahad Salaad soo maaha in adeerkiin kuma adkeynaysiin, ma fahanti? Marka dhibna kuma qabtaan dowladda, waa kasoo horjeesan kartaan, waa dhihi, waa magaciina ku hadli kartaan, waxaa dhihi kartaan annaga haddaan ceyrnahnay waxba magaca Habargidiryaanan maxay ahayd dagaal loogu ololeyn. Sax waaye. Marka dagaalka adinka le baa ku dhimanaysiin, berritana madaxtinimadaa la qaadanaa miya Xasan? Waay aqliyaa yeelateen hadda.
Walaal, ani waxaan diidoyaa, ani magac Habargidir la dhaho uma baahni, xooggaygaan wataa. Ceer baa la yidhaahdaa. Habargidiray, Habargidiray shala ma dhihin. Markii oo Farmaajo isoo weeraray oo Dhuusamareeb ugu soo weeraray oo Qoorqoor keenay, dadkii la socday waa la ogaa. Ceer lama socon, laakiin dad shaqaale yaraa la socday. Waan isdifaacay, waan guulaysta. Maanta waxay waa isku kee tooseen. Waay aan dowladda uga hor imaanaya? Sheekh Shaakir shalay markii la bixinayay ma asxaan baa lagu baxshay? Maanta maxaa loo oynaa aan taaganahanay? Maanta yaa lii oynin, yaa lii oynin.
May hadda waxaa leedahay Xasanow, hadalka anaa fahmee. Xasan, baha Caasho shuqul kuma lihiin aa leedihiin ceyr haddaad tihiin.
Kuma lihin anaga shuqul.
Baha Kumase.
Habargidir, Habargidir sheekada la dhaho nin dan la waayo. Candhaa wuxuu leeyahay Habargidir haddaan nahay Abgaalaana soo weerar. Waa been. Shalay markii oo Cabdi Qadiid lagala baxay musqusha maxaa u hadli weyse naagtiisa? Waad taageeraysay. Habargidir wax la dhaho ma ku jirto dagaal. Dowladda gal, xisbigaaga gal, doorashada soo gal.
Inaadeer macan, inaadeer macan, horta waxaana Abgalana soo weeraray iyo badhaq badhaq iyo muxuu ahayd odaga candhaha weyn kana noo soo sheegaya. Walaal macana, horta meelaan iska dhigaynaa kow. Weligay allehe ma arkin nin Habar Gidir eh oo xooggiisa xanihiis ku fadhina Abgal inuu soo weeraray. Anigu weligay ma arkin. Waxaasi waa waxaa waaye mataqaanaa sumcadda xitaa maaragtay hoos buu dhigaya Habargidir. Habargidir dad la taaba karana ma ahan, dad ma taabtaan. Haddii lasoo weeraro ama la taabtana waa la ogyahay, xaniyahooday ku fadhiyaan, xoogooday ku joogaan. Iska daaya Abgaalkee, Daaroodkaanay la ficiltamaan. Habargidir wax ka indha adag anagu horta maan arkin. Iyo Waceyslahan kow haddii Hawiye aan dhahnay, Hawiye waxaa waay nimanka noogu jiro oo ka indha adeeg badnayna ciddiina horta kuma jirto. Maasha Allah, Ilaahna kaa daayo. Laakiin waxaynu leenahnay inaadeer macaan, ninka kusoo weeraray ee ku dilay ee muxuu ahay too dadkaaga suuliga, weliba haweenkaaga suuliga ugu galay, nin Abgaala ma ahayn niyahow. Kow ta labaad, waxaan rabaa inaan ku dhaho dowladda federaalka hadday ku dhahdo laynkaasi safkaasi aad maraysaa, ma jirto GSS iyo balaaye iyo hodhodho iyo mooryaannimo inaad waddanka aad ku imaadiin. Nin ii doorashaa lagala qorqoroo banaankaasaan ku dhigay, fiiri qoraxdaasaan ku dhigay, adigu bal isfurdaamiyo isbixi. Hadday dadkaaga ay ku rabaan, Habargidir oo dhanna waa arkaysaa. Hadday xisbiga adiga kaliga aad ka dooranayso, dadkan aan rabay inaan ku dabafina aday ku taala. Walaal macan, maxaad uga gubanaysaa? Waa su-aasha aniga aan qabo. Taabal ha liiga jawaabo.
Aad iyo aad. Midda kale, maanta dalka doorasho qof iyo codow gaaray. Maxaa lala oynaa? Maxay tahay qabiilkan loo oynaya? Qabiilkan shalay oo aad ka tagtay oo aad ku xaasiday dad kale, maanta maxaad u oynay? Yaa anay shalay waryaa hortayda aa culimmadeydii lagu weeraray, anoo oyna mii aragtay? Shibaan ahaa aniga, waa aamusay. Maanta aniga colaad ceeraa layidhi, colaad ceer iyo ciiddaba gadaalay kasoo cuslaadaana layidhi, gadaal aan kasoo laba kacnay. Waa markii labaad waaye. Marna Amxaara soo raacday, adoo Habargidir ayla ah aa Amxaara la socotay, adoo Habargidir ila ah aa Farmaajo la socotay, adoo kaas kaas ah. Maanta ma aniga oynay? Marka Nin Hawiyaa oo isfahmi karna markuu imaada ayay oynay miya? Dastuurkan waa la bedelay, waa sidii loo bedelay. Animaa bedelay, Soomaaliyaa bedeshay. Doorashadiina hadda Gaalkacyo, Baydhabo way ka dhacaysaa. Maanta waad aragteen sida ay u dhacday, xafladaha dhacay oo socdo. Walaal, ooyin ha layska dhaafa. Qabiil wuxuu tirayaan malaha. Ha qabiil maanta meel oo ku geynayo male. Tii culimmada ku dhacday adimaba kugu dhacayso, waa hubaa, because uusan ma ku dagaalamay, dagaal ma ka dhacayo. Ani waxaan ka jawaabaya candhi inuu dhaho dagaalaa Xamar ka dhacayo. Ma yaa ridaay dagaalka? Habargidir ma yaa kula ridaay dagaalka? Habargidir hawo waa hawo, hawo beena waa wax jira maaha. Maanta wax la dhaho ma jirin. Qabiilkaaga raacniyo siyaasadda aa bilaabatee, qabiilkaa rabtid raac. Ha qabiilkaa rabtid raac. Siyaasad waa isbedeshay, waxaa la iskugu dhawaaqay xisbiyo. Gal xisbigaa galaysa. Ani ha ii oynin 4 ilaa 10 saac. Ani Habargidir ha igu yeerin. No Qatar ka soo bax muudka walaal. Hadda siyaasadda waa ku fahamsiin intaan ku fahamsiin karee. Annaga hanooga dhigin wax aan jirin meesha. Doorashadan way dhacaysaa walaal, meel kastay ka dhacaysaa. Dabaaldegayaa socdaan ku dhaha.
Naftan dhiirigeliso gayiga ku dhaata.